Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan hay'adaha Qaramada Midoobay ee UN, kuwaas oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa. Kulan saacado badan qaatay ayay xafiiska maamulka gobolka ku wada yeesheen saraakiishan ka socday Qaramada Midoobay, maamulka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, isduwayaasha hay'adaha kala duwan ee xukuumadda ee gobolkani Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool saraakiisha hay'adaha Qaramada Midoobay, isagoona uga xog warramay xaaladda guud ee gobolka.
Waxaa halkan marti inoogu ah oo inoo yimi UN oo aan filayo sanadihii u dambeysay inaanay gobolka soo gaadhin. Marka hore gobolka Sool waa inoo farxad in hay'adihii ugu waaweynaa dalka ama caalamiga ahaa ama yani hay'adaha internationalkii ay dal gobolka intii u dambeysay ku soo noqnoqonayaan. Taasi waxay ka maqhraati kacaysaa xaaladda nabadgelyo ee ku jirto gobolka Sool, iyadoo in badan laga bixiyey warar ah inay nabadgelyo dara ka jirto gobolka Sool. Wakhtiyadii hore way jireen inay wax ka jireen, laakiin xaqiiqatan iminka adduunka oo dhan wax lama filaani waa dhacaan, laakiin wax cad oo bareera oo foolka foola oo had iyo jeer dagaalahoo ka jira gobolka Sool inaanu jirin, inaguna waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay.
Dhankooda saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee yihiin iyo ujeedada safarkooda.
Excellency, thank you very much for having us here, and we do apologize for coming a bit late. We had some mechanical problems on the way. But just by way of introduction, my name is Sia Mawala. I work as UNSOM's Human Rights Officer within the integrated office based in Hargeisa. I'm here with my colleagues. We work as technical staff of the integrated office. And one by one, we will introduce ourselves as well as explain to you what we do. But just to explain to you that we are here on a mission. We were last here in 2018, and because of the COVID, we were not able to come back. But we usually do come to Sool region, and we work with Sool region on a regular basis, even though maybe through phone, and sometimes we visit. So this time we are coming basically to reconnect with our partners. Some of us, our partners include civil society, including local government officials, the Human Rights Commission for myself, and my colleagues will tell you who their partners are, and also follow up on certain issues that are prevalent in Somaliland.
Nuxurka hadalkeedii baan waxooga turjumayaa, kabacdi ana isbarashadan ku darin. Waxay tiri: "Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsantay, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno." Waxaanu halkan ka koobanahay iyada dhammaan waa guddi farsamo oo Qaramada Midoobay, khaasatan hay'adda UNSOM ka socda, qeybo fara badan oo ay leedahay. Xafiiska UNSOM waa xafiis isku dhafa oo laba qeybood ka kooban: qeybta gargaarka iyo bini-aadanimada iyo qeybta muxuu ahayey amniga, siyaasadda, garsoorka. Hay'ado fara badan oo dowladdana ula shaqeeyaan, hadday tahay garsoorka, hadday tahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda daakhiliga. Marka ujeedada safarkaygu, maadaama uu yahay safarkii noogu dambeeyay aan nimaadnaa, aan halkan ku nimid 2018-kii, fursad weyn bay noo tahay. Muddada aan maqnayna waxaa sababay 2 sano COVID iska jiray oo dhaqdhaqaaqa Qaramada Midoobay meel kastaba ay ku yaraayeen. Haddunbaa shaqooyinkii caadiyan si rasmiya loo bilaabay. Waanan ognahay hay'ado kale oo Qaramada hadday tahay UNICEF iyo WFP na caadiyan gobolka way yimaadaan. Fursad gaar inoo tahay safarkan, annagoo ka warhayna tadawarka ama horumarka lixaad kale gobolku sameeyey, dhinaca amni hadday tahay, dhinac horumar hadday tahay, dhinaca dowladaha hoose hadday tahay, dhinaca horumarka aada ugu jeestay. Tadawarkaasaan doonaya in la jaan qaadno hay'adaha gaarka ee dowladdana, qof kastaaba hay'addii ula shaqayn lahaa ama hay'adda dowladda ula shaqayn lahaa isbarasho gaara ay bartaa ku dhex marto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Samiir Saciid Bile, Gobanimo TV, Laascaanood.